Buubi lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd. Iskaashigoodu waa lama huraan. Waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa insha Allah dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada, anigoo dhegaysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimood oo muhiim ah oo xasaasi ah. Kow, iskaashi. Labo, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga ah, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonnaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyey baarlamaankii hore. Waxaana samayn doonnaa wakaalad ama hay-ad qaabilsan maalgashiga dibadda oo si hagar la'aanah u raadisa in Soomaaliya la maalgashado. Si gaara dalalka aan dariska nahay waxaan la samaysan doonnaa nidaam iskaashi ganacsi. Waxaana rumaysanahay in ganacsigu uu horseedi karo isdhexgalka bulshada iyo labada dowladood ay wax badan kala faa'iidaysan karaan dhaqaalahooda oo kobca. Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin, oo iyagu oo ay ugu horrayso inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan, aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran aan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaan ku raha, wax magarato ah oo waxba aan galabsan, oo carruur iyo dumar iyo ciroole ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah, ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhoweyno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin.
Wixii aad samayseen waad samayseen, waa laydin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Haddii aad oggolaan weydaan, hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan. Walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sidaad aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin. Waxaa noo bilowday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil, waxaan soo aragnay dagaal xagjir, waa ka gudubnay. Hadda waxaan maraynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn. Waxaana ku gaari karnaa annagoo wada shaqayna, annagoo u soconna dhankii dimuqraadiyadda, annagoo la shaqayna dowladaha deriska, annagoo kala shaqayna dhanka amniga guud ahaan caalamka, annagoo soo dhoweyna cid walba oo adduunka ah oo gacanna siisa. Ciddaanna soo dhaweynayna annagaa soo dhaweynayna insha Allah. Diyaar dowladdan waxay u tahay in ay ku shaqayso sidaad filayseen aad ku soo dhoweyseen. Dowladdaani waxay ku shaqayn doontaa inay ilaaliso ammaanada dadka. Waxaa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyey inaan nahay dad musuq maasuq badan. Waxaan ka galnay sanadkii lasoo dhaafay dalka ugu hooseeyaan ka galnay adduunka. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan dhis doona insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqonno kaalinta koowaad ee dowlad wanaagga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Guul.